Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Insha Allah muuqaalkan ma rabo inaan ka dhigo muuqaal dheer, balse waxaan rabaa inaan kaga hadlo suuqa marxaladiisa iyo dadka suuqa kusoo biirayaan, mise qof walba oo suuqa ka jiro oo suuqan ku jiro, macnaha waxay noqon karta natiijadiisa. Runtii suuqan marka xaqiiqda marka laga hadlo, nimaan aqoon dheer u lahayn suuqan waxba ma ka qaadi karo, ma fahanteen? Mideeda kale, suuqyada tradingka ah oo suuqyada financialka ah khaasatan way dhib badan yihiin. Binary options marka la joogo way dhib badan yihiin. Qofku waxa waaye macnaha qofa waxaa arkay oo kaliya suuquu soo arkaa, suuqii iska soo gala, wuxuu leeyahay qof wuxuu iska dhigaa oo suuq yaqaan, ma fahanteen? Ma ahan sidaas, asxaabta qaaligaa. Suuqan qof aan aqoon dheer aanan u lahayn suuqan kama bixi karo. Haddana akoonkeyga waxaa ku jirta $1,669, balse waxaan rabaa insha Allah inaan akoonkeyga aan wax ku daro haddii Ilahay karaal noqdo. Marka waxaan rabaa inaan hadda halkan aan ku raadsado trade anoo candlelada aqrinayo. Marka si degana ila socon doonta idinkana. Waxa waaye macnaha horta sheygan markii la baranayo, asxaabta qale, waqtiyaa la geliyaa. Dad badanaa hadda waxay macnaha ay ayaga markaas isleeyihiin oon iska trade garay. Dadka way trade hadda waa kana halkan hadda hal trade ka furay, waxaan ku galay $30. Akoonkeyga wuxuu noqday $1,639. Hadda trade halkan ku galay, sababtaan ku qaatayna anaaba idin sheegi doono. Okay, dad badana runtii waxay ay markaasi ay leeyihiin macnaha suuq wax waay, macnaha wax waaye suuqa adoo wax fahmi hataa suuqa waa lacag ma ka sameynayso, suuqu san waay, waa khasaar badan yahay. Qofka markuu ku fashilmo ayuu horta arrimahaas inta badan dhahaa. Suuqa markuu qofka ku fashilmo, adi suuqa aqoon iyo khibrad dheer haddaadan u lahayn, walaalow faraha ka qaad, tabartaada ma aha, waayo aqoon dheer uma leedid. Shalayaa soo aragtay, kadib waxaa leedahay suuqa waxa macnaha saan waaye, suuqa kan waaye, suuqa intuu ka baxay. Suuqa haddaadan u lahayn khibrad dheer, banaanka ka mar, waayo khibrad dheer uma leedid. Hadda akoonkay waxar kadib fiiri waxaa ku darsami doona. Fiiri meeqay noqotay? 1900. Hadda 1639 dollar ku jirta. Meeqay noqotay? $1,696. Okay, hadda tradekan waxaan ku qaatay horta number one fiiri. Horta suuqa markaa barinaysa, asxaabta qale, wallahi waa dhib badan yahay, rafaad badanaa laga soo maraa, waa lagu khasaaraa. Been macnaha midin sheegay, ma fahantin? Laakiin ugu dambeyn trader guuleystay inaad noqoto haddaa rabto, waa inaad sabartaa oo waxna barataa. Seeflaboodnimada waxa waye lama rabo, mogtahay. Ada haddaa suuqa aqoonin, suuqa inaad barato isku day ama inaad meel ka fariisato. Wax ka dhexeeya ama jirtaa? Waa may. Suuqa haddaadan adi aqoonin, haddaa ku fashilintay, hadhihin suuqyada tradeka oo dhan khasaaro waayo. Sidee ku dheheys? Adi ilan ma baranin soomaan. Okay, hadda halkan trade waxaa ku qaatay down. Akoonkeyga waxaa ku jirto $1,666. Trade halkan waxaa aan ka furay down ah. Sababtaan u furay ayadana waa ka jawaab. Horta tii hore kama jawaaban, sababtaa xoogoo aan isleeyahay, laakiin hadda waxaa toosa idinkaga jawaabaa. Horta meeshaan waa horta fiiriya, qaybtan horta waa area oo ah resistance ah waay. Meeshaan suka xariijina idin saara. Fiiriya tradekan hadda downka sababtaan ku qaatay aa idin sheegaa. Horta areadan waa area resistance ah waay, waa meel suuqa laga celinayo, laakiin ma aha keliya meesha resistance waay, suuqa waa laga celinaa. Confirmation waxa la jiro, confirmationku wuxuu yahay, fiiri candlekan oo downka u dambeeyey, candle buy dhexda ka galay, muhiim imaha candlekan downka ahaayay oo yariiska ah, bearish harami la mafahant. Mideeda kale waxaa kaloo aa ka eegaynaa areadan, macnaha rejectionaa meesha ka dhacay suuqaan. Hadda fiiri akoonkeyga, fiiri waxar kadib fiiri, waa kay 1700 ay noqotay, $1,666 anaa kusoo galay. Meeqaa ku daray? Maasha Allah. Marka dhammaantiina guuleysta. Runtii dad badan horta waxa waaye, ani kuley macnaha idinma dhahay macnaha suuq wax waa qof walba soo gal lacag ku sameynaa, cid lagu tashkiilinayo ma jirto oo kaali suuq soo gal la dhahay ma jirto, ma fahantin? Nin walba wax waaye hadduu dadaali kara, hadduu wax fahmi karo, waa kusoo biiri karaa, ma fahantin? Marka waxaa idin sheegaa, suuq horta ma ahan macnaa suuq khasaan waayo, khasaaro waayo, isbedela dhacay. Ha adi aqoon ma lehidid, mana dhihi kartid fiiri suuqii ani ma aqaano, ma dhihi kartid. Waxaa iska dhigaysaa qof suuqii yaqaano aa iska dhigay. Haddana waxaa leedahay qof adile waxaa iska dhigay qof suuqii yaqaana iska dhigay. Haddana waxaa dhahday Waxa waay macnaha suuq waxa waay suuq waa khasaare badan yahay, suuqa saan waay, kan waay, intay ka baxday. Aqoon uma leedid, adeerow. Suuqan ma aha haddaa soo galay, waa fiiriyay, ay bis waay. Markii suuqa aqaana, macalin ahay, trader ahay, ma aha suuqan sidaan. Jabaa laga soo maray, suuqan waa dhib badan yahay. Adana jabkaas haddaadan soo mari karin, banaanka fadhiiso. Okay, marka asxaabta khaaliga ah, hadalkan ardaydeeda trade oo ardaydeeda igu xiran mas asxaabteyda ma dhahooyo, ogaadaya. Hadalkan saas ma dhaho, hadalkan meel kale la markaas u wadaa. Alxaasil, hadalka idin soo koobo. Telegramkiina haddaadan ku jirin, kusoo biir, muuqaalka hoostiisa yaal descriptionka kusoo biira. WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo biira, akoonna soo sameyso. Linkiga suuqa waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp groupka intaba, insha Allah. Koorsooyinkan, insha Allah, anoo waxba kasoo tagin, koorsadan oo hadda u dambeysay talow ma kasoo hadlin, asxaabta qaali, laakiin waa idin soo wadaa. Laakiin koorsadan koorsa ka horeysay aan kasoo hadlay jir oo qaybta private aan ku diyaariyey. Macnaha koorsooyinkan waxaa shaqo ku leh dadka group private ah ay ku jiraan, dadka kale waxaa shaqo kuma leh. Idinkana waa kusoo biiri kartiin, wax lacag maan, free waaye. Waa ila soo hadlee, Telegramkeena kusoo biiri. Koorsooyinkaas suuqa inaad sidaan camal suuqa u akhriso, u trade garayso haddaa rabto, waa nagu soo biiri kartaa. Anaga cashiradeen free waaye, lacag maan fahantin. Waana u jeedin cashiradeen natiijadooda in la taaban karo. Midda hadaydin waxay ahaatay engulfing candle oo ahaaye, laakiin areada aniga ka eeginayo waa area wuxuu ahaaye oo support ah. Sidoo kalena rejection badanna way dhaceen, confirmation halkaas waa ka helay. Saasa trade aan ku qaatan, fahantin. Marka keliya ma waxaana liska trade gareey mise laba muuqaalaa soo daawaday, adaa waxbarasho ku jira, waxaa dhihaysaa macalin ahay, waxaa macnaa dad siina. Haddana waxaa leedahay suuqii khasaare waaye. Yaa u sheegay sheekadaas? Marka adaa macnaha aqoon daradaada inay tahay dadka dhana dareemi kara. Marka asxaabta qaaliga, dhammaantiin dadaala, insha Allah. Waxaa kaloo idin sheegayaa dadka group private ay kusoo biiraan. Runtii dad badan oo waxaa jiro oo ay markay durbaba ay macnaha ila soo hadlaan, magacyadooda iisoo qoraan, igu soo dardhaayaan. Macnaha suuqa inaa akoonka kasoo furto waayo. Horta wixiina waa inaa wax ka fahansanta. Adoo wax ka fahansaneyn haddaa gasho, waxa waaye waxaa laga yaabaa inaa waxaa iska khasaarid, ma fahanteen? Markaa wax ka fahanto oo qaabka wax u wadno aa wax fahanto, markaas kadib waa kusoo biiri kartaa, insha Allah. Dhammaantiin dadaala. WhatsAppkeena meesha ay idin soo dhigi doonaan. Muuqaalkana ma dheereenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.